بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وأما عيالك فسأضمهم إلى عيالي ما امتدت بي وبهم الحياة. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeenii Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 18aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay saxaabiga la yidhaahdo Cumayr ibni Wahab. Waxay noo maraysay qisadoodu: wa amaa ciyaaluka, ilmahaadu, fa sa adumuhum, waxaan ku darayaa, ilaa ciyaalii, ciyaalkaydii baan ku darayaa, mamtadat bii, intay ila dheeraato aniga iyo wabihim iyagaba, alxayaatu, nolosha. Intaan ani iyaga wada nool nahay, ilmahaada anaa mas-uuliyaddooda kaa qaaday, buu yidhi. Midda labaadi, wa inna fii maali, hantidayda waxaa ku dhex sugan, min alkathrati, badida xaggeeda, maa yasacuhum, wax ku filan, jamiican, dhammaantooda. Hantida aan haystana kuweydii kuwaadaba way ku filan tahay. Waxaa kaloon hayaa, buu yidhi, wax ku filan ilmahaada iyo kuweydaba, wayakfulu lahum, una kafaala qaadayo, alcaysha, noolal, alrakiida ee waasaca, noolal barwaaqa ah oo raaxo ah bay ilmahaada iyo kuweydaba ku noolaan doonaan. Hanti sidaas ka dhigaysana Eebbaa i siiyey. Ee wuxuu yidhi, niyo adigu shaqo ka soo qaba Nebi Maxamed. Fa qaala Cumayr, wuxuu yidhi: idan haddaba uktum, qari, xadiidanaa, sheekadannada qari, haada oo tanne, walaa tutlic calayhi axadan, cidnaha u sheegin. Ballantu sidaa ha noo ahaato, in adigana deenta aad iga bixiso, ilmahana aad ii koriso, anna Nebi Maxamed aan meel soo saaro, ballanta ha inoo ahaato, cidna ha u sheegin, buu yidhi. Fa qaala Safwaan, wuxuu yidhi: laka daalika, arrinkaasaad igu leedahay, ballantu waa sidaa ha inoo ahaato. Qaama Cumayr, wuu istaagay, min almasjidi, masjidkii buu ka kacay. Wa niiraanu lxiqdi, walxaal niiraanu lxiqdi, xasadka iyo utunta dabkeedu, tata'ajaju, ay ka holcayso, fii fu'aadihi, qalbigiisa iyo laabtiisa, calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, cuqdada uu nabiga u qabo. Isagoo aada u caraysan ayuu meesha ka kacay. Qaama Cumayr ayaa istaagay, min almasjidi buu ka baxay. Wa niiraanu lxiqdi, xiqdiga iyo xaasidnimada dabkeedu, tata'ajaju, iyadoo ka holcayso, fii fu'aadihi, laabtiisa, calaa Muxamedin, uu xiqdigaas u qabo, sala allahu calayhi wasalam. Wadafiqa, wuxuu guda galay ninkii Cumayr ahaa, yuciddu, inuu dadejinayo, yuciddu, inuu diyaarsanayo, alcuddata, diyaarsi, liinfaadi maa, shay fulintiisa uu u diyaargaroobayo, casama calayhi, uu go'aansaday. Wixii uu go'aansaday siduu ku fulin lahaa inuu u diyaargaroobayo ayuu bilaabay. Famaa kaana, ma uusan ahaanin, yakhshaa, mid ka baqayo ninka la yidhahdo Cumayr, irtiyaaba axadin, qofna inuu ka shakiyo, fii safarihi, safarkiisa, in cid ay ka shakiso safarkiisana kama baqaynin. Daalika, arrinka sababka waxaa weeye keenaya inaan laga shakinin, lianna dhawil asra, dadka qafaalka u saaxiibka ah oo min alqurashiyiina, reer Qureyshiyiin ah, kaanuu, waxay ahaayeen, yataraddaduuna, kuwa ku noqnoqdo, calaa Yathriba, Madiinay ku laalaabanayeen, sacyan, iyagoo ordahayo socdo, waraa'a iftidaa'i asraahum, maxaabiistooda si ay u soo furtaan ayay daba socdeen. Dadkii marka dadka ay ka xirnaayeen Madiinay ku laalaabanayeen si ay u soo furtaan dadkii ka xirnaa. Isagana dadkaasuu ka mid yaho, wiilkiisibaa xirnaa. Marka waswaas badan ma jirin. Daalika, arrinku wuxuu ahaa, lianna dhawi lasra, dadka maxaabiista laga hayo u saaxiibka ahaa inay dadka xiran yihiin, oo min alqurashiyiina, Quraysh ahaa, kaanuu, waxay ahaayeen dadkaasi, yataraddaduuna, kuwa ku noqnoqdo, calaa Yathriba, Madiinay ku laabanayeen, sacyan, iyagoo socdo, waraa'a iftidaa'i asraahum, dadkii maxaabiistooda ahaa si ay u soo furtaan oo madax furasho ay u geeyaan ayay Madiine u aadayeen. Amara Cumayru bnu Wahab, wuxuu amray, bisayfihi, seeftiisi in la afeeyo ayuu amray.
Fa shuxida, waa la afeeyey oo waa la soofeeyey seeftiisa. Wa suqiya, waxaa la waraabiyey summan, sun baa la waraabiyey iyo mariid, oo wuxuu doonayaa xitaa meel yar qajaf hadduu kaga siiyo nabiga ka taabato in dhaawacii uu suntaasi u dhinto uu siraayayuu doonayaa. Marka seeftii buu aada u afeystay, soofuu mariyey iyo yaan bahalka la yidhaahdo, kadibna sun buu geliyey. Mariid baa la gelin jira, waa taqaanaan dadka reer baadiya waa garanaya. Seefta ama fillaartu hadday sun leedahay, meel yar hataa hadday kaa gaarto dhaawacaad u dhimanaysa. Wadacaa, wuxuu u yeeray biraaxilati, hashiisii buu u yeertay. Fa uciddat, waa loo soo diyaariyey. Wa qudimat lahu, waana loo soo geliyey, waa la soo diyaariyey oo waa lasoo heenseeyeyoo alaabihii baa lagu soo xiray koorihii. Wa qudimat lahu, waa loo soo geliyey. Famtadaa, wuxuu fuulay oo uu ku duulay matnaha, dhabarkeedii buu koray, hashi buu fuulay. Wayamama, wuxuu u qasday wajahu, wejigiisuu u jeediyey shatra almadiina, dhinacii madiinuu wejiga aadiyey. Wa mil-u burdayhi, walxaal mil-u burdayhi, labadiisa go' muggooda uu yahay addakiinatu, xiqdi iyo cuqdad iyo utun iyo washaru shar. Wuxuu ximbaarsanaa labadiisa go' muggooda oo cuqdad iyo xaasidnimo iyo shar iyo balaayo ah. Ninku shaydaan baa wado, Muxamed inuu soo diluu doonahayaa, laakiin tii Ilaahay baa shaqaynayso. Balaqa Cumayr, wuxuu gaaray almadiinata, magaaladii Madiine ayuu gaaray. Wamadaa, wuu socday naxwa almasjidi, dhankii masjidka nabigu aaday. Yuriidu, xaal uu doonayo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayuu doonaya inuu soo dilo. Falamaa hadaa, markuu ahaado uu gaaray qariiban, meel u dhow min baabihi, nabiga baabkii uu masjidku ku jiray ilbaabkiisa meel u dhow markuu gaaray, anaakha, wuu fariisiyey raaxilatahu, hashiisi buu fariisiyey. Anaakha, wuu tujiyey, tuubaa la yidhahda geela marka la fariisinaya. Wuu tujiye, wuu fariisiyey raaxilatahu, hashiisa. Wanasala canha, waana uu ka degay. Kaana Cumaru bnu Alkhadaab radia allaahu canhu wuxuu ahaa id daaka, xilligaas oo ninkan hasha uu ka degayo, jaalisan, mid fadhiya ayuu ahaa Cumar, maca bacdi saxaabati, saxaabadii nabiga qaar ka mida buu la joogay. Qariiban, meel u dhow buuna joogay min baabi almasjid, masjidka nabiga ilbaabkiisa meel u dhow ayay Cumar iyo koox saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ay fadhiyeen. Yatadaakaruuna, iyagoo ka sheekaysanayo, isxasuusinayo Bedran, dagaalkii Beder, iyo wamaabay ka sheekaysanayeen khallafatu, ay gadaal marisay Beder, waraa'aha, gadaasheeda, oo min asraa Qurayshin, Quraysh maxaabiisteedii ah. Odayaalkani way faraxsanaayeen oo waxay ka sheekaysanayeen dhacdadii Beder iyo dadkii lasoo qabsaday iyo say dagaalkii u dhacay, waxaasay ka sheekaysanayeen. Wa qatlaahum, Quraysh raggii laga laayin way ka sheekaysanayeen. Wayastaciiduuna, waxay ku soo celinayeen maskaxdooda imaankooda suwara butuulaati almuslimiina, muslimiinta geesiyadooda sawiradoodii bay dib maskaxda ugu soo ceshanayeen. Geesiyadaasoo ahaa min almuhaajiriina walansaar, muhaajiriintii soo hijrootay ee saxaabada iyo wal ansaari, ansaartii Madiine loogu yimid. Geesiyadoodii dagaalkii Beder waxay sameeyeen ayay maskaxdooda saxaabadan Cumar uu ku jira ay ka sheekaysanayeenoo maskaxday dib ugu soo celinayeen. Wayadkuruuna, waxay sheegayeen saxaabada kuwan hadda sheekaysanayo maa akramahum ullah, wixii Ilaahay uu ku karaameeyey bihi maaga oo min annasri, guul ah. Wamaabay ka sheekaysanayeen araahum, Ilaahay uu tusay fii caduwihim, cadowgoodin uu Ilaahay ka tusay oo min annikaayati, jebin ah ama jab ah, iyo walkhidlaani, lugooye ah. Hooggii iyo halaaggii ku dhacay cadowgoodii Quraysh ahaa ayay ka sheekaysanayeen, oy meeshu muxuu ahaaye taariikh ahaan maankii maskaxda ugu celinayeen. Faxaanat, waxaa dhacday min Cumara, waxaa ka dhacday iltifaatatun, milicsi, iyadoo sheekaysanayaan saxaabadan taariikhdii Beder iyo dhacdooyinkii dhacay iyo wuxuu Ilaahay ku karaameeyey guula iyo jabkii cadowgoodii ku dhacay ka sheekaysanayaan, ayaa Cumar wuxuu milicsaday un dhinac, dhinacii ninkan uu ku furan hayay hashiisa ayuu milicsaday. Faxaanat, waxaa dhacday min Cumara iltifaatatun, milicsi, si kadaan buu halkaa u fiiriyey. Fa ra'aa, wuxuu arkay Cumayra bna Wahab ayuu arkay oo yanzilu, ka soo degahayo can raaxilati, hashiisa ka soo degayo. Wayamdii Cumayr oo aadahayo naxwa almasjidi, masjidka dhankiisa.
Mutawashixan xaal uu yahay mid jeeni qaarsaday ninkaasi Cumayr ah, sayfahu seeftiisa jeeni qaarsadayoo dee dadka hubka sida loo qaato waad garanaysaanoo shafkay ugu xiran tahay, halkaa garabka inta la soo geliyo degta hoos loo rido ayaa macnaha xabadka lagu aadinaya, jeeni qaarsi waa la garanaya. Ninkanoo seeftiisa jeeni qaarsan oo hashi ka soo degahayo oo xagga miska u dhaqaaqaybaa uun ishii Cumar ay ku dhacday. Fahaba Cumar waa soo booday, madcuuran xaaluu yahay mid la argagaxgeliyey, isagoo naxay buu soo booday. Waa la is yaqaanaa, meeshan laysu gaban maayo. Wa qaala wuxuu yidhi: haada alkalbu eygaani caduwullaahi, eebba cadowgiisi weeye Cumayr ibnu Wahab. Eygaani waa Cumayr ibnu Wahab, waa cadowgii Alle. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jaa'a ma yimaanin ama ninkani ma uusan imaanin ilaa lisharin, shar unbaa keentay ninkani, balaayuu wadaa. Maxaa yeelay laqad alabba wuu kiciyey almushrikiina, gaaladii buu nagu dhiirogeliyo nagu kiciyey calaynaa dushayada fii Makata markaan Maka joognay. Cadow Alla weeye, Maka markaan joognay gaaladu nagu kicin jiray, nin shaytaan weyn weeyu yidhi ninkani. Wa kaana wuxuuna ahaa caynan jaajuus lahum, Quraysh buu jaajuus ahay mushrikiinta, calaynaa dushannada, qubayla Badrin, dagaalkii Beder waxyar ka hor jaajuus buu ahaa. Oo kutubta kale siyarka qoro, markay ciidamada isku soo dhowaadeen ayaa isaga intuu baxay buu soo kormeeray ciidamada muslimiinta, kor buu ka soo fiiriyey, kadibna gaaladii buu ku soo noqday. Wuxuu yidhi dadkaasu waxaan ku qiyaasay buu yidhi dad 300 ku qiyaasan wey, 300 dhowr iyo toban ama 300 oo waxyar dhiman ayay ku qiyaasan yihiin. Waa dad yar buu yidhi tiro ahaan, laakiin tay ahaan wuxuu yidhi dadkan dad loo geli kara ma ahan, waa dad dhimasho diyaar u ah, ugu yaraan 300 inay naga dilaan maahayna maanta noqon maayaan, dadkan lama dagaalami karna nimiyo aan noqonu yidhi. Wuu cabsaday. Markaasaa la yidhi war fulay baa tahay, war 300 waxba naga qaadi mayse ku noqo. Waxaa la yidhi bal kor wax un gadaal muxuu ahaaye ku gabanhayo iyaga, bal soo fiiri baa la yidhi. Gadaal buu soo maray oo wax ka daba imaanayo muslimiintii buu soo fiiri, wuu soo waayey, wax ka dambeeya ma laha wuu yidhi, difaac u ah. Kadib gaalada waxay dhaheen war fulay baa tahay, waa gelaynaa inaga dhaaf, ilaan malagoodii baa galayo. Isaga marka dagaalka si fiican uma gelin, waa kii markay bahasha bilaabatayba xitaa wiilkiisa ka cararay, kabtayda maaragtay baa ka dhacay. Jaajuus buu ahaa buu yidhi dagaalkii Beder. Uma qaala Cumar wuxuu ku yidhi lijulasaa'ihi, dadkii isaga la fadhiyey, umduu aada ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, war nabiga orda aan la aado yidhi, nabiga hala aado. Wa kunuu ahaada xowlahu, nabiga hareerihiisa ahaada, waxdaruu ka digtoonaada an yaqdura inuu nabigu hakro, inuu dhakro bihi nabiga haada alkhabiisu, khabiidkan qurunka ah inuu nabiga dhakro oo uu khiyaano uu dhib gaarsiiya, almaakiru ee makarowga oo inkaarto ku dhacday ka gaaru yidhi nabigu. Ninkan shar buu la socdaa, war nabiga halaga gaaru yidhi. Waxdaruu ka digtoonaada an yaqdura inuu ku ballanburiyo, inuu hakro, inuu khiyaano bihi nabiga haada alkhabiisu, ninkan xun, almaakiru ee dhagarowga ah. Uma baadara Cumar wuu degdegay ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cumar wuxuu aaday nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, haadaa kani caduwullaahi Cumayr ibnu Wahab, kani waa cadowgii alloo Cumayr ibni Wahab ahaa. Qad jaa wuu yimid mutawashixan isagoo soo jeeni qaarsaday sayfahu seeftiisa, wamaa adunnuhu una maleen maayo ilaa yuriidu sharan, shar buu doonahayaa. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi adkhilhu calaya, ii soo geli, bal ninka soo geli buu yidhi. Fa aqbala alfaaruuqu, Faaruuq, Cumar Faaruuq wuxuu qaabilay calaa Cumayr ibni Wahab ayuu qaabilay. Wa akhada wuxuu ku qabtay bitalaabiibihi, kulleetiguu ku qabtay, kulleetigii ayuu soo qabtay, dharku xirnaa iyo macalgarbaduub buu usoo qabtay. Wa tawaqa wuxuu ku duubay cunuqahu, luquntiisa wuxuu ku duubay bixamaalati sayfihi, seeftiisa haraggeedii iyo sidideedii ayuu ku duubay. Seeftuu watay maqaarkii oo galkeedii ku xirnaa, sididii buu sidaa intuu ugu luqunjibaaro ku duubay ayuu kulleetiga gacanta ka buuxsaday. Marka ninkan nin isdhaqaajin kara mahan, Cumarna waa libaax, waa taqaanaa, ninkuu qabtay ma dhaqaaqi karo. Ninkii marka marjisan isagii seeftiisaba uu isku marjiyey ayuu nabiga u keenay. Wamadaa bihi wuxuuna la soo aaday naxwa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, dhankii nabigu la soo aado masjidkii ah.
Falamaa ra'aahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, markuu nabiga arkay calaa haadihi alxaali, xaaladan oo tanne markuu arkay ninkii uu baktinayo uu marjiyey, qaala nabigu wuxuu ku yidhi Cumar, Cumar nabigu wuxuu ku yidhi: atliqhu yaa Cumar, Cumarow sii daa ninka. Fa atlaqahu Cumar, waa sii daayey. Uma qaala lahu, nabiga wuxuu ku yidhi Cumar: istaakhir canhu, kadib yani xoogaa ka siko, istaakhir canhu, ka siku yidhi, ka duruq buu yidhi, ka dheeraw. Ilaan Cumar weli cabsigaa ku jirto, ninkan waa intaas uu ku haade, wuu ku dhowaa, mar ka siku yidhi ninkan ka dheeraw. Fataakhara canhu Cumar, ninkii waa ka sikaday. Uma tawajaha, nabigu wuxuu u jeesto uu qaabilay ilaa Cumayr ibni Wahab. Wa qaala, nabigu wuxuuna yidhi: udnu, soo dhowow, yaa Cumayru, Cumayrow ii soo dhowow. Fadanaa Cumayr, waa soo dhowaaday. Wa qaala Cumayr wuxuuna yidhi: ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Wa hiya iyadana taxiyatu lcarabi, carab salaanteedii bay ahayd, filjaahiliyati, xilligii jaahiligo islaamku wuxuu ka horreeyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga eebbe wuxuu yidhi: laqad akramana allaahu, ilaahay wuxuu nagu sharfo nagu karaameeyey, bitaxiyatin, salaan, khayrin ka khayr badan, min taxiyatika, salaantaada, yaa Cumayru, Cumayrow, tan mid ka khayr badan buu ilaahay nagu karaameeyey. Laqad akramana allaahu, eebbe wuxuu nagu karaameeyey, bisalaami, salaam, wa huwa salaamkana taxiyatu ahliljanna, ahlu jannahu salaantoodii weeyo, assalaamu calaykum, taasuu ilaahay nagu sharfay. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa anta adigu Muxamedow ma tihid bibaciidin mid ka fog can taxiyatinaa, salaantaannada, ancim sabaaxan, adigu naftaada kama dheerid buu yidhi. Wa innaka adiguna biha salaantaani la xadiidu cahdin, zamankaada mid uu ku cusub yahay weeye oo mar dhoweed unbaad adiga ancim sabaaxan dhihi jirtay, haddaad bedeshay buu yidhi, ee mar dhow unbaad dhihi jirtay, naftaada way kugu cusub tahay. Faqaala lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, wallahu aclam.